Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska nagala socda barta Galka Media, isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waan rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan kusoo laabatay. Saaxiibayaal, waxaan doonaynaa inaan halkan idinkula wadaagno xogihii ugu dambeeyey wadahadal qadka telefoonka ee dhex maray Madaxweyne Farmaajo iyo weliba dhigiisa waddanka Turkiga, Rajab Tayyib Erdogan. Maxay ka wada hadleen? Isdhaarsiga dhacay ee wadamo kale oo iyaguna kulankaasi la filayo in wejiga labaad lagu soo daro ayaynu, daawadayaal, halkan idinkula wadaagi doonaa. Balse mar kale waxaan kaa codsanayaa in aad muuqaalkan sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada, adiga oo mar walba kusoo biiraya boggan Galka Media. Sidoo kalena waxaan mar walba u mahadcelinaynaa saaxiibada sida tooska ah qaybta hoose ee fariimaha iyagu markaasi nala soo wadaago, iyaga oo mar walba nagu dhiirigeliyo howlaha aynu hayno. Waa hagaag. Madaxweynaha waddanka Turkiga waxa uu xiriir la soo sameeyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laba qorsho oo sanadkii hore iyagu markaasi qabyo ahaa ayay dhinacyadu markaasi ka wada hadleen. Waxaa xogtu ay tilmaamaysaa in guud ahaanba la isdhaarsaday wadamo kale oo sida Soomaaliya u liita iyaguna markaasi lagu dari doono ajandaha iyo qorshaha in laga caawiyo dhaqaale fara badan. Balse Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa uu ka duwanaa dhinacyada kale, oo waxaa la sheegay in laga caawin doono qorshihii ugu dambeeyey ee dhinaca doorashada oo ay dowladda Turkiga kafaali qaadi doonto wax walba oo ka baxaya. Waxaa sidoo kale dhinacyadu ay soo wariyeen in guud ahaanba sidoo kale qayb ay ka ahayd in dowladda Turkiga ay ku deeqi doonto hub iyo weliba gantaallo caalami ahi oo dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ololihiisa ama siyaasadda kambeynka doorashooyinka loogu daro, waa sida ay xogtu tilmaamayso. Mar kale waxaan kaa codsanayaa, haddii aad aragtidan ay tahay aragti kaa gadmayso ama aragti adigu markaasi ku qancisay, in aad sii share garayso, like aad saarto oo boggan aad ku soo biirto, warbixintanna ay noqoto warbixinta ugu saameynta badan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu si toosa usoo dhoweeyey dadaalka dhigiisa waddanka Turkiga ee Rajab Tayyib Erdogan uu wado in Soomaaliya lagaga caawiyo dhinacyo badan, waa sida ay xoguhu tilmaamayaan. Maxaa yeelay dhinacyo badan ayaa xilligan waxa ay yidhaahdeen qorshahan waxa uu noqon karaa qorsho Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u fududeeyo in dib u doorashadiisa dalka lagaga shaqeeyo. Waxaa sidoo kale soconaya qorshihii ugu dambeeyey ee dhinacyo badan ay iyagu markaasi wadaan, loolankii ugu dambeeyey. Ha yeeshee arrinkan waxaa la sheegay in mucaaradka ay si weyna ugu naxayn. Sidoo kale saacadaha soo socda ay mucaaradka ka hadli doonaan qorshaha Turkiga iyo weliba dib u doorashada Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka shaqaynayo ee dhinaca Turkiga, sidii xiriirkooda uu noqon lahaa mid markaasi laba jibaarmo haddii uu mar kale ku guulaysto talada dalka. Guud ahaan mucaaradka markan iyaga ayaaba isku dhegan, oo waxaa iyaga isku dhegnaanshahooda ay sababtay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu isna markaa siyaasaddii arrimaha dibadda uu kaga faa'iidaysto, maadaama tii gudaha iyagu ay markaa noqdeen mucaaradka inay iska gudbiyaan, haddii ay noqotay dhaliilo, haddii ay noqoto waxyaabo anshaxa siyaasadda xitaa ka baxsan ayaa lasoo warinaya saacadihii dambe in mucaaradka midba midka kale uu markaa u gudbinayo dadka baraha bulshada caanka ka ah si ay markaa ula wadaagaan dadka kale. Waayahay, qorshahaas iyo weliba guud ahaan waxaa soo horeyn doona, sida aan xogta ka helnay dhinacyo badan oo ka tirsan Villa Soomaaliya, lacagta xilligan kambeynka doorashada Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku bixi doonto ayay dhinacyadu xilligan nala wadaageen, ayay dhinacyada xilligan yidhaahdeen wejiga ugu horreeya tallaabada uu qaadi doono Turkiga taas ayay ka dhigan tahay. Muuqaalka inaad soo noo share garayso ayaan mar kale kaa codsanayaa, la sii wadaagto saaxiibadaada kale. Waxaan doonayaa in aan saddex su'aalood halkan saaxiibada nagula xiran aan ka weydiiyo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii uu mar kale soo noqdo, sidee ayuu noqon doonaa xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya? Maxaa la gudboon dhinacyada mucaaradka marba haddii dhaqaale la'aan iyo isqabqabsi dhexdooda ay taagan tahay? Yaad is leedahay xilligan Turkiga iyo weliba waddamada kale ee Qatar ay ka mid tahay dhab iyo daacadba ayay ka tahay garab istaagga Soomaaliya? Adiga oo aan cidna u gafin jaa'ifayn, qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag, muuqaalka sii share garay. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo saaxiibayaal.